Salaamullaahi calaykum. Soo dhowaada saaxiibayaal. Qisadeenna maanta waxay ku saabsan tahay YouTuber-ka caanka ah ee lagu magacaabo Trey Eric Sisler, kaas oo loo garan ogyahay Mr Anime. Waxa uu ahaa YouTuber si gaara uga hadla arrimaha animation-ka, balse hal mar ayaa waxaa ku dhacay isbeddel, isbeddelkaasi oo sababay inuu laayo qoyskiisa. Haddaba waa ayo Trey Eric Sisler ama Mr Anime? Muxuuse yahay isbeddelka ku dhacay? Maxayse tahay sababta uu qoyskiisa u laayay? Waxaas oo dhan qisadiisa ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Saaxiibayaal, ha iloobina inaad muuqaalkani like saartaan, sidoo kale channelka subscribe saara si muuqaaladeennu ay idiin soo gaaraan. Trey Eric Sisler waxa uu dhashay 3dii Agoosto 1989kii. Waxa uu caan ka ahaa barta YouTube-ka, magaca uu caanka ku ahaana waa Mr Anime. Trey waxa uu jeclaa inuu sameeyo muuqaalada kartoonka ah, channel weyn ayuuna ku lahaa barta YouTube-ka, waxa uuna ka faalloon jiray muuqaalada kartoonka ah. Sidoo kale filimaanta kartoonka ah ayuu reaction ka bixin jiray, balse bishii Maarso 2012 ayuu joojiyey muuqaaladii uu soo gelin jiray, mar qura ayaana la waayey. Haddaba halkee ayuu aaday? Qisadeenna ayaan arrintaasi ku ogaan doonaa. Sida aan soo sheegnayba, wuxuu aad u jeclaa samaynta muuqaalada kartoonka, bartiisa YouTube-ka ayuuna kusoo gudbin jiray. Subscribers fara badan ayuu haystay, laakiin YouTube-ka oo keliya caanka ma uusan ahayn ee dhammaan baraha bulshada ayuu akoonno ku lahaa, taageerayaal fara badan ayuuna lahaa. Laakiin 2011 ayuu sheegay inuu ku dhacay cudur halis ah, kaas oo ku dhacay dhanka uurku jirtiisa. Wuxuuna sheegay inuu ka cabanayo sidoo kale kelyaha, laakiinse sababtaasi ma aysan ahayn sababta dhabta ah ee uu u joojiyey muuqaaladii uu YouTube-ka soo gelin jiray. Maya, maya, taasi ma aysan ahayn sababta. YouTuber-kan waxaa lagu yaqaanay runta, sidoo kalena waxa uu ahaa YouTuber aan aqoon beenta iyo leexleexadka, dhabka hadal ayuuna ahaa. Xitaa YouTuberadii kale ay saaxiibada ahaayeen inta badan waxay ku yaqaaneen in ninkani uu xaqiiqda sheego. Xitaa marka uu reaction-ka ka bixinayo muuqaalada, muuqaal walba xaqiisa ayuu siin jiray. Xaaladiisu waxay ahayd mid caadi ah, balse hal mar ayaa waxaa ku dhacday arrin kedis ah. Waxa uuna sheegay inuu maqlayo codad dhegihiisa soo gaaraya, codadkaasi oo dhahaya waa inaad u leexato dhanka qalloocan. Kadibna waxa uu bilaabay inuu raadiyo qisooyinka dadka dilaayaasha ah, waa waxa afka qalaad loogu yeero serial killers. Arrimahaasi ayuuna aad u dhex galay. Dhammaanteen YouTuberadeenna arrimahaas oo kale soo gudbiya waan jecelnahay qisooyinka dadka dilaayaasha ah, waana xiisaynaa, laakiinse muhiimaddu waxay tahay inaan khibrad ka helno, bulshadana aan usoo gudbinno si ay khibrad uga faa'iidaystaan. Balse asagu kuma uusan soo gudbin jirin kanaalkiisa, balse waxay ka ahayd wax naftiisu ay jeceshahay. Kadibna waxa uu bilaabay inuu aad u dhex galo arrimaha hubka, 180 digrii ayuuna isbedelay. Kartoonkii oo dhanna waa uu ka guuray, waxa uuna u guuray arrimaha dilka iyo dembiyada wixii la xiriira. Xitaa waxa uu bilaabay inuu kanaalkiisa kusoo gudbiyo sida hubka loo isticmaalo. Mararka qaar waxaa soo muuqanayay asagoo hubka ridaya, balse February 2012 ayuu go'aan ku gaaray inuu YouTube-ka fasax ka qaato, islamarkaana uu ka maqnaado 2 usbuuc. Inta badan YouTuberada way soo martaa xaaladan oo kale. Waa xaalad daal ah oo YouTuberada oo dhan soo marta, balse waxay ku xalliyaan inay muddo kooban YouTube-ka ka maqnaadaan, kadibna ay soo laabtaan ayagoo leh xamaasad iyo tamar. Balse 13kii Maaj 2012 ayuu taageerayaashiisa u sheegay inuu helay shaqo, shaqadaasina ay tahay shaqo aad u fiican oo weliba ay macquul tahay in shaqadaas darteed uu YouTube-ka iskaga dhaafo. Xilligaasna waxay ku astaysneed taariikhdu 13ka Maaj, balse usbuuc kadib markii ay taariikhdu ku beegneed 20ka Maaj 2012 ayuu joojiyey muuqaaladii uu soo gelinayay bartiisa YouTube-ka. Hal mar ayaana la waayey. Haddaba bishaasi maxaa dhacay? Xaggee ayuuse aaday? Maalin maalmaha ka mida bishaasi gudaheeda waxa uu joogay gurigiisa, hooyadiis ayuuna la sheekaysanayay. Kadibna hooyadiis ayuu guriga bannaanka uga soo bixiyey. Markii guriga bannaankiisa uu keenayna waxa uu la soo baxay bastooladiisa, dhowr xabadood ayuuna madaxa uga dhuftay, halkaas ayuuna ku dilay oo waa ay dhimatay. Kadibna guriga gudihiisa ayuu ku soo laabtay.
Qofkii ugu horreeyay ee soo qaabilayna waxa uu ahaa walaalkiis, asagana xabad ayuu madaxa uga dhuftay, dhulka ayuuna ku dhacay asagoo meyd ah. Xilligaasna guriga waxaa joogay aabbihiis oo qolkiisa ayuu hurdayay. Kadibna markii uu maqlay dhawaqa rasaasta ayuu soo baxay, wuxuuna arkay Trey oo walaalkiis dilay, wiilkiina uu dhulka ku dhacay asagoo meyd ah, balse aabbihiina waa uu ku daray oo asagana xabad ayuu madaxa uga dhuftay, sidaas ayuuna ku dhintay. Qoyskii oo dhanna sidaas ayuu ku laayay, balse aabbihiis cadaawad gaara ayaa kala dhexaysay. Haddaba aan idinkaga dhaco sababta asaga iyo aabbihiis ay isku dagaalsanaayeen. Aabbihiis ayaa waxa uu mar walba ku dhihi jiray, "Maxaad waxbarashada u dhammaysa weysay?" iyo arrimo kale oo la xiriira akhlaaqdiisa ayuu mar walba ku canaanan jiray. Mushkiladaasina waxa ay sababtay in Trey uu mararka qaar guriga ka tago oo habeenada qaar uu saaxiibadiis la soo seexdo. Markaasi kadibna xaaladiisu waa ay isbeddeshay, wuxuuna mar walba ku fakari jiray sidii uu aabbihiis u dili lahaa, oo xitaa wuxuu arrintaasi u sheegay wiil saaxiibkiis ahaa oo ay aad iskugu dhowaayeen. Kadib markii uu laayay qoyskiisa, guriga ayuu bilaabay inuu jejebiyo. Kadibna derbiga ayuu warqad ku dhejiyey, wuxuuna ciwaan uga dhigay cudurdaar, wuxuuna yidhi: "Anigu waan jeclahay aabbahay, sidoo kalena waan jeclahay hooyaday, sidoo kalena waan jeclahay walaalkay. Haddaba haddii aad jeceshahay, maxaad u laysay?" Markii uu fariintaasi derbiga ku dhejiyey kadib, waxa uu aaday beerta xayawaanada ee guriga, waxa uuna bilaabay in xayawaanadii uu halkaas ku arkay uu mid mid xabad madaxa uga dhufto. Waxaana xusid mudan in wiilkani isla xilligaasi uu daawan jiray qisooyinka ku saabsan gowrac wadareedyada ama dil wadareedyada, waxa uuna mar walba raadin jiray qisooyinka ku saabsan dilaa dad badan hal mar meel ku laayay. Sidaa daraaddeed waxa uu ku soo ceshan jiray oo uu aad u jeclaa dilaa sidaas oo kale ku sameeyey iskuul ku yaala Colombia, kaas oo arday aad u fara badan halkaasi ku laayay. Qisadiisa ayuuna si joogto ah u dhagaysan jiray, wuxuuna Google-ka ku qoray "Did anyone do that in high school?", oo macnaheedu yahay ma jiraa qof dugsiga sare sidaas oo kale ku sameeyey. Kadibna waa uu ka waayey, waxa uuna rabay inuu asagu sidaasi sameeyo, arday aad u fara badanna uu hal mar laayo. Go'aankiisu waxa uu ahaa in iskuulka dugsiga sare ah bannaankiisa uu istaago, marka ay ardaydu soo baxaanna uu xabad ugu furo si aan kala joogsi lahayn, dadkii ugu badnaana uu halkaasi ku laayo. Ujeeddadiisuna waxay ahayd inuu taariikhda galo oo keliya, laakiin nasiib wanaag arrintaasi uma aysan suurtogelin, inkastoo uu niyeystay oo fulinta oo keliya ay u dhimanayd. Haddaba saaxiibayaal, mar kale aan ku soo laabanno udubdhaxaadka qisadeenna, yaanan idinka iloobine. Wiilkani waxa uu u dhashay waddanka Maraykanka, halka ay waxani ka dhacayaanna waa gudaha waddanka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Wallet ee gobolka Texas. Inkastoo uu laayay qoyskiisa, xayawaanadiina uu laayay, waqtiguba siima dheeraan oo dadka deriska oo maqlayay dhawaqa rasaasta ayaa waxay la xiriireen booliiska. Booliiska ayaana halkaasi yimid, waxayna booliisku arkeen qoyskii dhammaa oo baaba'ay oo keliya uu ka nool yahay Master Anime. Waxaana xusid mudan in markii uu dilka geystay uu guriga iskaga tegay, balse waa uu ku soo laabtay. Booliiska ayaana qabtay, wax iska caabin ahna kalama aysan kulmin, wax walwal ahna wejigiisa kama aysan muuqan. Dembi baaris ayaana lagu sameeyey, waxaana lagu yidhi: "Maxaad u dishay qoyskaada adigoo weliba derbiga ku qoray inaad jeceshahay?" Wuxuu yidhi: "Waan jeclahay qoyskayga, nacayb aan u qabana uma aanan dilin, ee keliya waxaan u dilay si aysan iiga carqaladeyn qorshayaasha ii degsan." Markaasi kadib ayaa la ogaaday in wiilkani uu muddo dheer kusoo tababaranayay hubka oo xitaa xayawaanada uu ku tababaran jiray. Haddaba dembiga intaan la eg haddii la sameeyo oo weliba uu sameeyo qof caan ah, waxaa qasab ah in dadka oo dhan ay ka hadlaan. Dadkii ugu horreeyey ee ka hadlayna waxaa ka mid ahaa saaxiibadiisii yuutuubarada ahaa ee qaaska u ahaa, oo weliba dhanka animationka ay saaxiibada ku ahaayeen. Waxayna sheegeen in Master Anime ay aad u jeclaayeen, isla markaana aysan filaynin in sidan oo kale uu samayn doono, laakiin asaga ayaaba qirtay, wuxuuna yidhi: "Aniga ayaa wax walba sameeyey." Taageerayaashiisuna waxay aad ula yaabeen qirashadiisa naxdinta leh. Maxkamad ayaana la saaray Trey Eric Sesler oo ku magac dheer Master Anime.
Waxay maxkamaddu ku xukuntay xabsi daa'in, waxayna sheegeen inuu khatar ku yahay naftiisa iyo bulshada. Waxyaabihii ugu la yaabka badnaa ee qisadiisa laga diiwaan geliyeyna waxaa ka mid ahaa erayadii cajiibka ahaa ee uu ku qoray derbiga, wuxuuna ku qoray: "Waan jeclahay hooyaday, waan jeclahay aabbahay, sidoo kale waan jeclahay walaalkay. Hadda waan waayey. Allahayow ii dembi dhaaf, maxaa yeelay anigu ma awoodo inaan naftayda u dembi dhaafo." War saaxiibayaal, qisadeennu halkaas ayay ku eg tahay. Ha iloobina inaad muuqaalka like inoo saartaan, sidoo kale channelka subscribe saara si qisooyinka cajiibka ah ee halkaani aan kusoo gudbinno ay idiin soo gaaraan. Waa anigoo Ifiya oo idinkaga tegaya tan iyo kulanti dambe, nabadino.
Naxariistu waa dhalad Rabbi kugu dhex aasay. Qofka aad mar dhugataa, qofka aad mar dhugataa, soo nasiibku ma dhaxo. Qofka aad mar dhugataa, qofka aad mar dhugataa, soo nasiibku ma dhaxo.